Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka daahfureen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aqoon kororsi muddo 2 maalmood ah soconaya, ka oo ay ka qayb galayaan shaqaalaha dowladda hoose ee Beledweyn, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilkacase.
Tababarkan maamulka gobolka Hiiraan oo maanta u furay shaqaalaha dowladda hoose ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu barayaa tababarkaasi shaqaalaha dowladda hoose qaadista canshuuraha iyo sida ugu habboon ee gobolkan looga soo saari karo dhaqaalo. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafurka tababarkan shaqaalaha dowladda hoose ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade, Brofesor Ibraahim Cumar Mahad iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ay ku dardaaran u jeediyey shaqaalaha loo tababarayo dowladda hoose ama qaadista canshuuraha gobolka.
Waxa meesha maanta laiskugu yimid, seminaarkan maanta meesha lagu furo, waxaa waaye aan wax qabsanno, in dowladnimo loo baxo oo wax la qabsado oo la shaqeeyo oo dadka baagamuudada ah shaqo loo abuuro ayaa maaragtay seminaarkan loo furay. Waxaad arkaysaan waalidaa wax soo baray ilaa jaamacad, arday wax soo baray. Ardayda waa kuwan gidaarada ay fadhiyaan, waxay qabtaan lama hayo. Inay wax qabtaan la rabaa marka oo shaqaystaan oo wax soo saartaan. Maanta qof keligii wax ma soo saari kara, laakiin isku wada tag ayaa wax lagu soo saari karaa. Marka dadkan waa dad, dadkan meesha jooga waa dad lasoo xulay, hadday aqoon tahay, haddii akhlaaq tahay, haddii mataqaanaa howlkarnimo hadday tahay. Dadka hadda meeshan jooga dad lasoo xulay oo loo kala diray xaafadaha waa oo si wanaagsan loo soo xulay, loo yiri shuruudo badan ee lagu soo xulay waa maahan dad laska soo qabto waddanka dhexdeeda, hebel keen, hebel keen maahin.
Seminaarka labada maalmood dhammaanaya iyo shaqadiiyo jaa dharkii loo talay loo maxaa loo talayo, loo carbuunay oo dharka uu soo baxay, muxuu ahaa, bishii sagaalkeeda soo baxay ee qaada dareska. Marka howlgalka wuxuu bilaabana bisha 10-keeda. Waxa weeye waa deadline, macnaha waxa weeye mar haddii la go'aamiyo, waxa weye lagama daba dhigi karo, lagama horumarin karo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad aan u mahadceliyay, maxaa yeelay wuu garaabay in loo baahan yahay in dhaqaalaha laga wada shaqeeyo, inay dadka wada leeyihiin, in dadka ay wada gaarto wixii soo baxo. Aad iyo aad aan saa soo saxay guddoomiyaha gobolka arrintaas saxiixay, waa ka soo dhamaatay xaggiisa, annagana maamulkeena waa ku waafaqnay. Marka shaqaalaha midaan leeyahay, maamulkana midaan leeyahay, bulshada reer Hiiraana midaan leeyahay oo dhaqaalaha laga soo qaadayo. Shaqaalaha waxaan leeyahay, xilaa ladin dhiibay, hal shilin oo si sharci dara kugu soo galo dhibaatadeeda ay leedahay. Ayumaa laxmin nabatat min xaraamin fannaaru awlaa bihi, nabiga saas yiri. Hal shilin oo si dadba kugu soo galo, salaadaada waxu dhimaysaa, ducdaada waxu dhimaysaa, dhibaataduna ku gaarsiinaysaa. Taas waxaan leenahay amaanadii aan kusoo xilnay inaan kasoo baxdaan aan rabaa. Maamulku waxaan leeyahay, hawshaan waa bilaabatee, yaan la halaynin, ha lagu socdo. Maxaa yeelay reer Hiiraan waxaa deeqi kara cadaaladda. Cadaaladdana waxaa in bangigaas wax lagu soo shubo, si naloo wada leeyahana wax loo wada maamulo. Taasaa deeqi karta reer Hiiraan. Wax kaloo deeqi reer Hiiraan maxaa inaan markaan soo fiirfiirin, xil waa aragnay, dhaqaale waa aragnay, waxna soo gaargaar waa aragnay, waa ku dagaalnay. Waxaana deeqi kara keli waxa waa in cadaaladda hela bis, intaasaana deeqi karta. Maamulkan waxaan leeyahay, hawshaan waa bilaabatay, dadkii soo celin oo umaad celinaynaay, waddo fiican aan ku soconaya, hala ilaaliyo waddadaas. Yaana haddana haddii aan gadaal yaan loola celin. Bulshada reer Hiiraan waxaan leeyahay, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne oo lacagta laga soo qaadi doono, kalsooni muujiya, lacagta bixiya taakuleenta, hadday shirkadaha tahay, hadday meel walba tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada daafurkan tababarkan shaqaalaha dowladda hoose ka hadlay islamarkaana daafuray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalla Inji, waxaana uu sheegay in tababarkan uu yahay mid lagu barayo shaqaalaha dowladda hoose qaadista canshuuraha iyo qaabka ugu wanaagsan ee dhaqaalo gobolkan looga soo saari karo, isagoona dardaaran u jeediyey shaqaalaha dowladda hoose.
Furayno siminaar loo qabanayo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ama dowladda hoose u shaqeyn lahaa. Maxaa yeelay dal aan cashuur laga qaadayn lagama shaqeyn karo. Tusaale, hadda dowladaha deeqahana siiyo ama deeqaha bixiyo, waxa ayna siiyaan oo noo soo dhibaan waa dadkooda canshuur laga qaadi waayo. Nin lacag iska tuturtay meel u tataalla ma jirto. Dadka reer Hiiraan runtii markii dhan laga fiiriyo waa dad aada u wanaagsan oo dee dowladnimada jecel.
Haddii dhanka kale laga fiiriyana, nidaamka cashuuraadku aada ugu dhibaya ka Soomaaliya ka jirta. Waa inoo furan yahay, wuxuuna inoo socon doonaa 2 maalmood insha Allahu tacaala, sidii dadka aqoonyahaninta ee shaqada wadayo. Marka sidaa ogaada, insha Allahu tacaala, seminaarkii waa inoo furan yahay, 2 maalmood socon doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga ee Somali News, Beledweyne.